Mudane wasiir, waan kusoo dhaweynaa marka hore. Tababarkan 3 cishaan ka socon doona waxaa isugu yimid guddoomiyaashii gobolada, focal pointyadii waxa weeyaan ama uqabalsanayaashii gobolada ee xafiiska farsamada gacanta. Waxaa isugu yimid waxa weeyaan goobihii farsamada gacanta, gaar ahaan goobihii nagala shaqeynayey mashruucan berigii dhaweeto aynu dahafurnay ee la yidhahdo IMPACT, isla markaana Save the Children ay waxa weeyaan ay naga maalgelinayso iyo EU-du, kaasoo waxa weeyaan lagu qaatay arday 800 ah oo farsamada gacanta, gaar ahaan xirfadda la yidhaahdo solar energy-ga. Waxaa nala jooga maamulayaashii santaradaas, waxaa nala jooga qolo oo la socda waxa weeyaan EPS dii waxa weeyaan iskuulaadka ama santaradaas. Sidoo kale waxaa nala jooga waaxaha genderka iyo sidoo kale waaxda inclusionka. Tababarkani muddo 3 cishaa ayuu halkan ka socon doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waxaana lagu qaadan doonaa culun ama duruus ku saabsan waxa weeyaan gender and inclusion and social inclusion. Mudane wasiir, haddaan waxa weeyaan mashruucina dib ugu noqdo, mashruucan IMPACT-ga la yidhaahdaa saddex xirfadood baa lagu baranayay: xirfadda la yidhaahdo solar energy-ga, recyclingka iyo sidoo kale agricultureka. Marka imika waxaanu bilownay xirfaday ugu horreysay oo ah energygii, taasoo 800 oo arday oo reer Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana ka shaqeynayaan sagaal center oo waxa weeyaan shan dowliya iyo afar waxa weeyaan private sectorka waxa weeyaan ka socda. 800-daa oo arday, mudane wasiir, waxaynu siinay 50% inay dumar noqdaan. Boqolkaaba kontonkaasi ee dumarka ahi inay bartaan xirfadda loo yaqaano solar energy-ga. Waxaynu awal hore ogeyn in dumarkeennu ama hablaheennu inta badan ay qaataan, isla markaana priority number one ay u tahay soft skillska ama xirfadaha waxa weeyaan soft skillska la yidhaahdo oo ay inta badan waxa weeyaan ay qaban karaan. Laakiin programkan wuxuu dhiirigelinaya iyo wasaaradda iyo xafiiskuba inay habluhu 50% ay qayb ka noqdaan barashada farsamada xirfadda la yidhaahdo solar energy-ga and also electricity-gu la socdo ama dabku la socdo, taasoo ka mid ah waxa weeyaan xirfadaha core-ka ah ee muhiimka ee dalku u baahan yahay. Sidaynu wada ognahay, labadii sane u dambeeyey research la sameeyey waxaa la ogaaday in lacag 53 milyan oo dollar dalka ay soo galeen oo lagaga shaqeynayo mashaariicda solarka ah. Waxaa la yidhahdaa 99% waxaa ka faa'iidaystay shaqaale ajnabiya oo waxa weeyaan programmada iyo xirfadaha ka shaqeeyey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah 800-daa oo arday marka xirfadda solar energy ay bartaan inay meesha ka saari doonaan dadka ajnabiga ah ee faraha badan leh ee waxa weeyaan shaqooyinka waxa weeyaan haya, waayo dadka ajnabigii xaq bay dalka u leeyahay ka shaqaystaan sida inaguba dunida kale aan xaq ugu leenahay ka shaqaysano. Laakiin inaynu xirfadda ay leeyihiin inaynu baranno oo aynu compete garayno oo la tartanno ayuunbaa muhiima. Marka wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad insha Allah waxa weeyaan barnaamijka 3 cisho noo socon doona aad noo daafuri doonto, oo waxa weeyaan annaguna halkaa insha Allah aanu duruusta iyo casharadaan ku qaadan doono. Waxaa kaloon ku darayaa in ardadaas imika santarada ay dhigtaan 50% intooda badan santaradu hablihii ay soo xaadiriyeen, waxbarashadii ay bilaabeen, isla markaanaanu heli doono xirfadlayaal rag iyo hablaba leh oo waxa weeyaan mashaariicda waxa weeyaan dalka iyo dadkaba insha Allah uga shaqeeya. Intaa briefka ah waxa weeyaan waxaan ku dari doonaa insha Allah haddoo loo yidhaahdo in ujeeddada aan usoo casuunay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkaba inay tahay in insha Allah waxa weeyaan farsamada gacanta barashadeeda oo waxa weeyaan xukuumaddan waxa weeyaan cusub waxa weeyaan priority iyo wasaaradduba iyo wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo officialska wasaaradduba priority u ah in waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan qaybtooda ay qaataan. Waxa weeyaan wixii lobbying advocacy ee dadka dhalinyarada ah ee reer Somaliland xirfado loogu abuurayo ay nagala qayb qaataan, wixii xirfad bartayna in shaqo abuur loo sameeyo, la shaqo geeyo, inay qaybtooda ay qaataan, waayo formal educationkii in badan baynu soo wadnay. Iminka waxaanu insha Allah u tafaxaydan doonaa in dadkeena formalka iyo xitaa jaamacadaha ka soo baxay inaanu xirfado barno hadduu loo yidhaahdo, oo waxa weeyaan guddoomiyaasha goboladu iyo maamulayaashuba ay ka qaataan qayb ka qaataan insha Allah. Waxaan qorsheynaynaa sidoo kale in TVET fairkii insha Allah la sameeyo ama carwo bandhig oo TVET-ka ah, isla markaana lagu tartami doono guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada iyo sidoo kale maamulayaasha santarada kala duwanna. Waxaan waxa weeyaan aan doonaya inaan la wadaago in dhalinyarada cabqariyiinta ah ee creativity halabuurka la yimaada inaynu muujino, dhiiri gelinno, waxa weeyaan tartamo u samayno insha Allah haddii loo yidhaahdo.
Hargeysa Technical waxaa ka dhici doona maalinta 25-ka, wasiir iyo waxa weeyaan kasoo qaybgalayaashuba, xaflad ballaadhan oo loogu dhigi doono ardaydii ka graduate garaysay dugsiga sare. Hargeysa Technical iyo Burco Technicalba wax ka qalin jebiyey ardaydii ugu horreysay form fourka. Marka halkaa waxaa lagu bixin doonaa insha Allah hadiyado iyo waxa weeyaan iyo jawaa'is ardayda waxa weeyaan la timid waxa weeyaan halabuurka cusub. Waana arrin muhiim u ah ardaydaas iyo dhalinyarada. Dhiirigelintooda waxay suuro geli doontaa inay platformada adduunka ay ka tartamaan. Tartankaasoo kale bishii hore waxaan ka qayb galay shir la yidhaahdo barashada xirfadaha Africa, Addis Ababa lagu qabtay. Waxaa lagu tartamayey waxa weeyaan innovation dhalinyaro abuurtay. Dhowr iyo toban waddanoo waxa weeyaan Afrikaana ayaa barnaamijka ku tartamayey. Shan baa markii dambe la qaatay. Dee waad dareemaysaa in arrintaasoo kale inaan ka maqnaana ay waxa weeyaan fiicnayn. Waxaan rajeynaya in platformo noocaasa dhalinyaro inooga qayb gasha uwa cusub la timaada insha Allah aan helo.